Cirka dhulka ma arkaan baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantaad miyirsatay. Hadda miyirku maanta kugu soo degay, horaan kugu sheegay anu ninkaas suufigana cidna uma joojiyo.
Imaka iska dhaaf, imaka iska dhaaf. In sababtan kaa doonaya martanaad ka sii dayso, ummad badan baa ina dhegaysanaysaa. Shishaargeleya barnaamijka 400 nin ooda laga qaado oo in nin walba dareyskiisii ama darajooyinkiisii loo soo celiyo. Waxay ku xidhan yihiin malaayacni argagixisaatay, ciraa ku soo diray, argagixisaatay, Xirsi baa ku soo diray, argagixisaatay, Baashe Cabdi Kabadh baa ku soo diray, argagixisaatay, Baabulahi baa ku soo diray. Waxaad ku xidhan tahay Baashe Cabdi Kabadh iyo Baad Baad ayaad dhegaysanaysay, Liibaan Cadaad dhegaysanaysay, ilaacadahoodaasa dhegaysataa, mucaarid baan tahay. Waxaasay raggaasi ku wada xidhan yihiin, waana rag wada militariyon wada garanayo, shiishka yaqaan oo dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo diriirta yaqaan oo qaranka yaqaan oo ummadda yaqaan oo dadka yaqaan, dir iyo Daaroodba. Maxaad ka leedahay?
Inaan racleer geel caruuri qaaday ma dheere baa layidhi. Kow dhe, nimankan horta ma dheero, jeelashay ku jiraan, niman bayna u xidhan yihiin. Waxa weeye Somaliland in la yidhaa waa laisku adoonsanaya. Cirkaad eegtay, comment bad Facebooka kusoo qortay, waataanu ka deginay 7 sano ka hor baanu ka deginay. Heesihii Xida Cismaan Askari waxaa ka mid ahaan jiray ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga u muuqda. 7 sannadood baan idaacadda iyo aniga inankaa Liibaan Ibraahim aan ku qelinay, cid lacag naguma siiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lifeka eegaan iskaga jarnaa intaanu qaylino, waa waqti uma hayno. Imise jeer baan u sheegnay, war dadka masaakiinta aad kibirka ku haysataan, argagixisada aad ku sheegteen, Muuse Biixi Cabdiye xaday inanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda arrimaha gudow, 24 saacadood gudahood haddaad ku sii dayn weydaan oo dadka kibirka aad ku haysataan, Ilaahay bayna jibinayaba. Intaa Daarood iyo Dhulbaanta aad soo gaadhin, dadka dulmiga aad ku haysataa ku jibinaya, Muusow.
Ilaahay intaasabay kaartayba. Intaasabay kaartayba. Qaar baa booliska ahaay waxay ku xidhan yihiin waad gabayda, seebaad u gabaydaaba? Ku soco.
War annagaa gabyayna oo geeraanayna, bal ninka wax naga qaadaya noo yimaado. Maxaa dadka masaakiinta loo haystaa? Waxa weeye kibir baa lagu haystaa, waa diiqadooda. Nin ku kibriyay markaa arko diiqad baa ay qabtaa aniga diiqad.
Aad iyo aad, mudane guddoomiye, barnaamijkan usoo furtay waxa weeye 400 boqole booliska ka mid ah ee ragga rijaaliinta ka mid oodaa laga qaado.
Ooda inaadan waa laga qaaday.
Haddaad doonaysaan inaad celibid ka hadho, eeg, waa Nuux Taani iyo ninka la yidhaahdo Inakayn, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaad doonayso inay celibi kaa hadho, haddaad doonayso inuu Ilaahay kula baxsado, haddaad doonayso inaan balaayo dambe kugu dhicin, raggaas dulmiga ku xidhan ooda ka qaad. Waa lambarada laga haystay ka mid tahay. Waataan idiin sheegay lahaa 10 lambar baa haysta meeshan. 10-kaa lambar waxaa nalooga soo sheegay, joog, maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub baa nalooga soo sheegay. 10 lambar baa idin haystaa. Caawi mid baan idiin sheegaya, maalin mid baan idiin sheegaya. Lambar 1 kuwa idin haystaa waa kuwa dulmiga ku xidhan, 400-ee inaan ooda ka qaado. Weligaa haddaad ka qaadi weydo, weligaaba sidaa ay u xidhan yihiin baad adiguna u xidhnaanaysaa, gaarigaagu u xidhnaanaya, ciidankaagu u xidhnaanaya, adigu aad u xidhnaanaysaa, gurigaa ku baahaya, hooyadaa goblamaysaa, cawadaa dhacaysa. Ku soco how.
Baaba horta dee biyaara waxa weeye maanta waa maalin Salaasa, waa siyaaradii Xaaji Cabdi Ayuub raximahullah maantay bilaabatay.
Allah yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum war yaqum qum. Ku soco.
Wallaahi dan Ilaahay ka seega iminka maanta ka bilaabatay.
Wada casaatay.
Baan kula Ilaahay ina horaan ugu sheegay. Horaan ugu sheegay ilaa afka dhulka aan ugu daro inaanan ka hadhayn baa rabbi samaawaati wal ardiya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Iminka indhihiisa baa cirka dhulka eegay oo cirka ka soo jeestay, Ilaahay ka soo jeestay. Ballan baan ugu qaaday 10-ka hore inay ka daataan ina bixiy. Been kuu sheegi maayo baabow, maanta guul Alla lagaa soo salaamay adigii ehlullaahigaba.
Aad iyo aad.
Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Cabdi Ayuub baa lagaa soo salaamay.
Igu salaam.
Maanta waa siyaaradii Sheekh Cabdi Ayuub raximahullah. Waxa weeye baabow, dulmi baa Somaliland ka jirta. Wuxuu lahaa Xaaji Cabdi Ayuub maqribkii markaan ka adimaa buu yihi, meedhna subxii samadan wareega sidii malag Ilaahay, midigtii rasuulkaan ahay iyo mudanow sheekhii martida waxaan ka sooraa halkuu maalkaygu yaal. Nina ima malayn karo markan mawjadaha galee maroodiban cawsinaya maangad yurura maqal baan hangool u sidaa maalin iyo leyla markab laa musbaar maqantay baan meel ka kabayaa buu yihi, anna kaga maqnaan karo iyaguna igaga marman. War waxa weeye nimankii Xaaji Cabdi Ayuub sidaa lahaa 200 sano kahor aada ogeyd ayaa maanta raggan afarta baynajo meel alle meelay ka yimaadaan baa garan lahay.
Akbar.
Nafsigii Ilaahay waa siiyey horta.
Allah.
Laakiin maanta abow waxa weeye ehlullaahigaasaa 30-ka jid soo mariyey. Maanta shaabadana waa lagu dhuftay Somaliland iyo cid kastoo xedee nabadgelyada ilaalinaysaba waa loo soo maray. Ina iyo afarta la socdana waa la isdhaafiyey, soo noqon maayaan biidni illaah, waa la saxeexa wallaahi ah. Isaga ka militariga haysta, ka arrimaha gudaha, ka waxa meesha wada jooga Saleebaan Gaal, Guurtidii aad ogeyd oo mudaweyn aan ku sameynay 1980, geedkii gobka ahaa ee Xaaji Cabdi Ayuub baa lagu sameeyey.
Waayahay,
Ilaahay igu ogi inaanan been ku sheegin. 1989 waa markii Xaaji Cabdi Waraaba lahaa waar Isaaq oo Ayuuba duceeye. 1989 raggaasoo midhan baa meesha wala fadhiyo, extreme tribalism oo skin hider, oo hadday ina Biixi noqoto, hadday Salabangaal noqoto, hadday ina Kahay noqoto, hadday kan Jibraaba koran qabo afar kuwii Garxajisna nugu yeedh meeshana fadhiistaan. Simple. Warku saas ku dhigi.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, gudoomiye. Walaa inaan kaga daba dhufanayni. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Jannada inoo banana.
Aad iyo aad markaa.
In dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Lambarka ugu horreeya caawa idiin soo sheegaynaa waxa weeye, ama qaado ama ha qaadanin. Ummadda maadaama is horkeenaysaan, ka qaad ooda ragga ku haysataan beenta, dulmiga, argagixisada. Barnaamijka kalena bartan ka sii daynaynayn idinkaga tegayaa waxa weeye qoladiina Khaatumo, inamada social media lagu soo daayay ee meydka ha la cuno, meydka ha la cuno, ee adduunkii oo dhami idinka yaabay, ee adduunkii oo dhan loo geeyey warkoodii, ee Khaatumo ceebaynaya, miyaydaan idinku mustaqbal lahayn? Inamadane maraqa ha la cabo ee meydka ha la cabo ee Majeerteen in cid kale ahayn. Idinka laftiinnu sumcaddiinna daylaashada. Waan arkayay garaadkoo ka hadlaya ee idinla laaya. Waxay idin leeyihiin inamadaa Majeerteen laaya bay idin leeyihiin shirkadaha, oo miyaydaan doonahayn inaad shaqaysataan? Oo miyaynay caasimadiinni ahayn Dhulbahanto? Inamada Majeerteen idinla laaya Dahabshiil oo laaya Telesom oo laaya kuwan kale, qof baa mashtir ah waa ma maskaxdiinay ku ciyaarayaan? Caalamkii wuxuu isweydiinaya, adduunyada la iska daawadaa, 70,000 oo Eletriyo la bireeyey oon Dhulbahantaba biraynin, Eletriyo la biraynayo iyo Afrikaan la biraynayo iyo Oromo la biraynayo bay baraha bulshada soo dhigaan, oo markaasay yidhaahdaan waxaanu biraynaynaa Somalilantii. Waa inamada Majeerteen ee social media ku jira. Caalamkii baa iskiin weydiiyey. Waxyaalaha hiil hiil la eede baa jira, hiil hiil xun baa jira, hiil xiil inangumeednimaa baa jira. Waana rasaas idinku socota, waana mid idinka daba imanaysa, waana mid Ilaahay idinku gubayo, waana mid Ilaahay idinku ololayo. Taana ogaada. Lamaasha korba meel bay taagantay. Baryaaba waan daawanay. Maraqa ha la cabo, ragga ha la kariyo. Waxaa Dhulmaanta ka xishooday baa inanka Majeerteen baraha bulshada la soo fadhiistaa. Haddaad ku xumaynaysa iyaga, annaga kuwayga kumana fadhiisan kartid. In qof islaamin ah, hadduu Dhulbaanta yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Daarood yahayba, maanaan arag qof islaam oo meyd cuna, manaanaan arag qof islaam oo qof baxba jira dila, maanaan arag. Waa la gobanima dagaalama inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee sakaarada dabati in shirkadaha hala laayo, shirkadaha hala laayo, dadka baxbasharka hala laayo, dadka maxaabiista hala laayo. Marka Yaaquub iyo Kabtan Ayuubow leedihiin, hooyadaabaa inan gumeyd ahayd, oo aabbahaabaa inan gumeyd ahaa, oo awowgaabaa inan gumeyd ahaa, oo adigaa inan gumeyda, oo hooyadeedbaa inan gumeyd ahayd, oo ayeydaabaa inan gumeyd ahayd, oo tii kalea inan gumeyd ahayd, oo tii kalea ehlunaarada, oo adigiibaa ehlunaara, oo aabbahabaa ehlunaara, oo gebigaaga ehlunaara. Markaad intood ummad dhex timaado aad ummad leeday intilay sababka haysta dahabshiilka, dabeetana dadka miyaad ogeyn in lagu dhegaysanayo ummadoo dhan? War gaalooyin baa loo fasiray, wax kale iska daayo. Meydada ka sheegeynaysay gaalooyin baa loo fasira. Khaatumo State oo la moodayey cadaalad iyo sinaan ummaddu ay u eegaysay ayaa ummaddii Ilaahay wallaahi jimciyada qurba ka dhaxaysta yaabtay. Waxay nimankaasi meyd soo dhigayaan ee la biraynayo Twitterka. Waa nimankaa Majeerteen, Twitterkay soo dhigayaan meyd, markaasay ku leeyihin waxa biraynaya Dhulbahante. Twitterkay meyd soo dhigay. Ilaahay ummadiisii baa yaabtayba. War inan gumeednimada ummadda Soomaaliyeed meel ma kala tagtay. Inan gumeednimada dadka ka daaya, waana halkaa qabataan. Jananka ugu weyna idinkaa laydinka hayaa Majeerteeno. Jaranba kamaanaan qaban, Warsangelina janan kamaanaan qaban, Dashiishana janan kamaanaan qaban. Jananada ugu badan idinkaale Majeerteeno. Twitterkana waxaad soo dhigaysaan nin Afrikaan oo la beraynaya baa odhanaysaan, waa nin reer Somaliland oo la beraynayo, Dhulbahantaa beraynaya. Kabtan Ayuubow, nacalad baa kugu taalla adiga iyo bartad ka tasiirantay iyo siidh xumidaada iyo inangumeednimadaada iyo ehel darradaada gebigiinaba. Ruux muxuu ah?
Marka ummadda waxaa dhex keenaysaan, yaad dilaysaan, kuwanaad dilaysaan, soo maaha? Lahayd waan usoo gurmanay, aan wada dhalateen. Haddaad u soo gurmanayso, ma Twitterkaad mayd soo dhigi lahayd, mise waxaad soo dhigi lahayd Facebooka, mise waxaad soo dhigi lahayd shirkadaha laaya? Dabeetana xagee qabanaya marka shirkadaha iska laayaan oo shaqaynaya iyaga? Mise iyagaad u diidantay Khaatuma State-dooda ayaad iyaga u diidantay miyaa? Anigoo Isaaqaan u diidanayna ka war, anigoo Isaaqa ayaan wanaagga Dhulbahantaba u diidanayn, ma garatay? Adiguna waa adigaas meel walba soo dhigaya Twitterkii. Ummadii Ilaahay khalkhashay, caalamkii baa khalkhalay, caalamkii baa Khaatumaba waxa jooga bay kuleeyihin dad qalato. Caalamka Khaatumaba dad qalantaa jooga, dad qalantaana adaa u soo duway oo nin Majeerteena, adoo nin Majeerteena baa u soo duway. Haye, waaya waa inamadiina yare YouTubeyada ka hadlaya, meelaha ka hadla, dhammaan wixiiba waa la wada fasira, ma garata? Wixiiba waa la wada fasira. Adiguna ninka yidhi ma maqashay? Garhka iyo golka daayo, hadday gollor kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray, geesii may gelin. Ballan waxaan kugu qaaday adduunku inuu kugu yidhaahdaa, adduunku inuu kugu yidhahdan ballan kugu qaaday. Ballan waxaan doonayaaba adduunyadaba inaan kaga tagaba adiga intoonu ku aragno, inaanu dabeetana sida caanaha ku dhanno. Hay, halkaad joogtana waanu kula joognaa. Ummaddana waxaad ka fasiraysaa kuwa Dhulbahantaad waxa ugu xun, waxaad ka fasiraysaa Dhulbahantay waxa ugu xun inan gumeednimo oo dhan baad ayaad ku sheegtaa. Lascaano ugaaryahankii baad inan gumeed ka dhigtaa, Jaamac Siyaadkii baad inan gumeed ka dhigtaa, ina Cabaashad inan gumeed ka dhigtaa, muxuu ahaa, Dhulbahanta oo dhan baad inan gumeed ka dhigtaa. Inan gumeed waa Dhulbahanta oo dhan. Garaadadii baad inan gumeedda ka dhigtaa oo tiraa meyd bay cuneen, meydkii way karsadeen, 60 bay xalay la baxeen, 70 bay la baxeen. Twitterkaad soo dhigtaa mid Elitiriye iyo Etoobiya oo isdilaya. Markaasaa dabeetana tirahdaan anigoo nin Majeertena waa kuwa maxaabiistii la birbireeyey ee Dhulbahanta bireeyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo noqonayaa in barnaamijkaygii aan watay, raggaa haddaanad sii daynin inuu xitaanayo dalka adigoon joogin, dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa ee 400 nin wada xidhan iyo raggaa bilayska midhana jeelka idinku jira wadagebiyey gabayga ku xidhan, waa dabarka u horeeya ee iska furaysaan haddaad raggaa sii daysaan. Igobolaad weligaa guulaysanayn. 10 lambar baa idinku xidhan. Haddaad tiin Nuux Taani, haddaad tiin Muuse Biixi, haddaad tiin wasiirka gaashaandhigga, haddaad tiin madaxda Somaliland, lambarka ugu horeeya ee aad doonayso, haddaad doonayso lambarka ugu horeeya waa 10 lambar. 10 lambar baa ku xidhan. 10-ka lambar waxa ugu horeeya dhammaan iska sii daa ragga ah, shaqadoodiina ku wada celi ragga ah, baabuurtoodiina wada saar ragga ah, kana wada furo, xadhiga ka sii daa. Guuldarooyinka kugu dhacay waxaa ka mid a ragga cadaalada darrada kugu xidhan. Guuldarooyinka kugu dhacay waxaa ka mid a bushaaraha xidhan. Waxaa kaaga mid a ragga argixisada ku haysatay beenta, ragga 8 8 sannadood ku xukuntay, ragga 9 9 sannadood ku xukuntay, ragga meesha iska jooga, ragga aad kibir dartii aa wada xidheen. Rabbi baan ku dhaartay inaad weligaa guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay haddaad 10 weerar qaaday inaad guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay inaad intaas xidhantay inaad weligaa guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay intay bilaa maxkamadiin inaad guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay intay dulmiga xidhan yihiin bal markaaga gunta inaanad guulaysanayn. Waalkii Sheekh Cabdi Ayuube, yaqumqum waar yaqumqum yaqumqum waar yaqumqum yaqumqum waar yaqumqum. Lambarkaasi wuu xidhay. Haddaad raggaa sii daysana lambarkaa waad furi. Hadday raggaasi sidaa ugu xidhnaadaanna, Rabbi baan ku dhaartay, Fartuun Balballaar baa ku soo eryanaysaa. Ad waxaad ka sheekaynaysaa Dhulbaantay Khaatimaystay, Fartuun Balballaar oo ku eryanaysa Nuuxu Taaniyow ayuu Ilaahay tusa, ayuu Ilaahay tusay. Haddaad sii daynin ragga Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Madheere ku xidhan ee wada ciidanka ah, ee wada militariga ah, ee wada dooda leh, ee wada deeqda leh, ee wada dirirta leh, haddaanad sii daynin, Rabbi baan ku dhaartay, lambarkoodu Fartuun Balbalaan oo ku eryanaysaa haddaan ku tusi waayo, uu Ilaahay ku tusi waayo, anigu dadka waxba ma tusa laakiin anigu waan soo sheegaa une beenaada widhe. Fartuun Balbalaan oo yeelinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.